Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen. Waleenin hurdow hallowday danta, waleenin hurdow hallowday danta, sidaad ku heshaana waa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Subax Wanaagsan. Barnaamijkeennan Subax Wanaagsanna, dhegaystayaal, subax walba oo Sabti ah waxaad kula socotaan taxanaha caafimaad ee hooyada uur kale, iyada oo qeybtan ah ama barnaamijkeennan aynu ku soo qaadan doono qeyb ku saabsan maraaxisha iyo weliba xaaladaha caafimaad ee hooyada uurka leh, gaar ahaana muddada ay ku jirto 3da bilood ee dhexe, ama haddii aan si kale u dhigo bilaha afraad, shanaad iyo lixaad ee xaaladda uurka, iyadoo oo markaasi habraacyada caafimaad ee looga baahan yahay iyo tilmaamahana ay inala wadaagi doonto oo barnaamijkan ay marti inoogu tahay howlwadeen caafimaad Filsan Maxamuud Cabdi oo ka howlgasha magaalada Hargeysa, gaar ahaana xarunta caafimaad ee Sheekh Nuur. Filsan ayaan ku soo dhoweynayaa oo inoo qaadaa dhigi doonta bal marxaladahaasi aynu soo tilmaanay ee 3da bilood ee dhexe ee uurka, waxaa hooyada ah looga baahan yahay uurka leh caafimaad ahaan.
3da biloodee dhexe ee ah afraad iyo shanaad iyo lixaad, hooyadu markay uurka leedahay 9 bilood bay ilmaha caloosha ku wadaa. 9-ka bilood saddex qaybood baa loo qaybiyaa: 3da biloodee hore iyo 3da biloodee dhexe iyo 3da biloodee dambe. Marka maanta anugu waxaan kuga barnaamijkayga yani ku saabsan yahay 3da biloodee dhexe hooyadu marxaladaha caadiga ee yani dabiiciga ay dareento iyo adeegyada adeegga ay u baahan tahay iyo halkay ka heli karto. Marka haddaan inoo bilaabo, hooyadu 3da biloodee dhexe waa 3da bilood ee ay dareento, waana yani 3da bilood dhexe waxa weyn marka loo xisaabinayo wiigag, waxa weyn 13 wiig ilaa 28 wiig inta udhaxaysa ayay hooyadu afraad iyo shanaad iyo lixaad bilahaas u noqdaan. Waxaana waxa weeyaan waana muxuu ahaye bilaha dhexe, waana marka ugu horeysa ay hooyadu dareento dhaqaaqa ilmaha uu bilaabmo. Marka ugu horeysa ilmaha markay 4ta bilood, bisha afraad wixii ka bilaabma waa markay hooyadu dhaqaaqa ilmaha ay dareento. Intaa kasii dambeeya si fiican bay dhaqaaqa usii dareemaysaa, waana yacni Ilaahay subxaana watacaala waa markay u buuxsamaan 120kii habeen ee Ilaahay ugu talagalay qofku ilmaha yar ee uurkujiifka, yacni ifka wuxuu ku cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa iyo yacni janno iyo cadaabkuu leeyahay, oo marka Ilaahay yani uu qoro waa bilahaas. Haddaba waa maxay marxaladaha ay hooyadu ay dareento marka ay ku jirto bilaha afraad iyo shanaad iyo lixaad? Waxaad dareentaa isbedelo dabiiciya, kuwaasoo aan yacni ahayn kuwa sii jira, laakiinse baaba-a markay hooyadu umusho. Isbedeladaas waxa weeyaan markay hooyadu umusho yimaadaa, waxa ugu horeeya ay hooyadu dareento waxa weeyaan in ku yimi isbedel yacni caloosheedii. Marka ugu horeysa hooyadu waxay dareentaa in caloosheedii isbedel ku yimi, kadibna caloosheedii intii ay markii hore ahayd 3da bilood oo horeeya calooshu inta badan hooyadu ma muuqato, keliya waxay dareentaa un calaamado yacni uurka bilowgiisa ay ku ogaanayso ama ku xaqiiqsanayso inay hooyadan uur leedahay. Calaamadahaasoo ay kow ka tahay in hooyadu marka ugu horeysa 3da bilood ugu horreya waxay dareentaa oo marka ay dareento yalaaligo, ay iska weydo yacni dhiigga caadada, sidoo kale ay dareento tabcaan, yacni marmarka qaar caajis fara badan ay dareento, ay cunto joojin samayso. Marka bilaha way kasoo gudubtay, waxay usoo gudubtay bilihii bishi yacni bilihii dhexe, bilahaasoo ah bila ay ka ba'aan ama ay ka suulaan calaamadihii hore ay hooyadu dareemi jirtay. Waxay noqdaan qaar baaba'a oo aan sii yacni taga, walow hooyooyinka qaar ay calaamadahaasi sii jiraan oo muxuu ahaye calaamadahaasi ilaa intay ka umulayaan ay lasii yani lasii weheliyaan, laakiin inta badan hooyooyinka intooda badan waxay noqdaan kuwo baaba'a 3da bilood ee u horeeya kaga ekaato. Marka 3dan bilood dhexe hooyadu waxay yani u bilaabantaa marxalad yani tii hore ka duwan, taasoo ah hooyadu markaa ugu horeysaba inay caloosheedu dareento inay intii hore ka weynaanayso.
Inay caloosheedu intii hore kasii fidayso oo ay yacni keenayso inay yacni weynaato. Sidoo kale hooyadu waxay dareemaysaa in ilmaheygu dhaqaaqayo oo dhaqaaqa ilmaha ayay hooyadu dareentaa. Sidoo kale hooyadu waxay dareentaa bilahan garaaca ilmaha yar wadnihiisa oo kale way dareentaa. Sidoo kale hooyadu waxay dareentaa madax xanuun bay dareentaa. Madax xanuunkaasoo laba noqon kara hooyada, mid ay hore usii lahayd oo xanuuna oo yacni markeeda hore madax xanuun iska lahayd, iyo mid natural ama yacni dabiiciya oo uurku iska wato, waayo waxyaabaha uurku wato ayaa uu ka mid yahay madax xanuunku. Markaas waxay noqdaan yacni madax xanuun ayay hooyadu dareentaa. Madax xanuunkaasoo saan soo sheegnay labada qaybood u kala baxaya. Sidoo kale hooyadu waxay dareentaa cadaadisyo ama dabiiciya oo ah kuwada yacni muxuu ahaye markay hooyadu umusho yacni ka baxa ama meesha ka suula, kuwaasoo ay kamid yihiin hooyadu inay yacni yeelato inay kaadidu ku badato kale. Kaadida hooyada inay ku badato waxaa keeni karaa waxaa jira isbedelo jirkeeda ka dhacaya, welibana qaar ay ka mas-uul yihiin yacni dheecaano Ilaahay subxana watacala jirkeena ugu talagalay ayaa isbedela sameeya, kaasoo dheecaan la dhahdo progesterone ayaa jirka aada loogu soo daaya hooyada markay uurka leedahay. Kadibna dheecaankaasi inta badan waxa uu sameeya in hooyada jirkeeda uu ka dhigo yacni mid jilicsan meelaha muruqyada oo dhan. Waa sababta aynu u aragno hooyada markay uurka yeelato inuu isbedel ku dhaca jirkeeda oo yacni jirkeeda oo waxaad arkaysaa hooyadu yacni wada dhaqdhaqaaq sameynaya ama sidii marka hore ka dabacsan. Taana waxaa ka mas-uula hormoonkaas. Kadibna waxaynu kaadida waxay u badan kartaa laba mid hooyada: mid inay xanuun jirto oo yacni xanuunada ku dhacaa xubnaha taranka qaybo kamid a inay yihiin. Taas waxa weeyaan iyada lafteeda hooyada uma adkeysan karto kaadi oo yacni markaba waxay baahanaysaa suuli. Talabaada kalena waxa waa mid natural, yacni mid dabiiciya weeyaan oo dhacda xilliga uur kale, taasoo ah hormoonka lagu soo daynaya jirka ayaa wuxuu keenaa inuu jirka markuu dabciyo, kaadi haystina waa muruq, muruqaas markuu dabcana hooyadii waxaa ka tegaysa meesha kaadidii. Marka saa kusoo dhacdaba waxaa meesha imanaysa inay markiiba kaadi qabato ama ay dee ka baxsataba haddaanay markiiba suuli la gaadhin. Taasina waa taas. Sidoo kale hooyadu waxay yimaada laabdilaac. Hooyadu markay uurka leedahay waxay yeelataa laabdilaac. Laabdilaacaasi waa mid ay hore usii lahayd oo ama yacni gaastari ay qabtay ama mid ay xanuun yacni ku keenay. Midna waa mid dabiiciya oo uurka uu wato, kaasoo markastoo hooyada caloosheeda sii korodho oo weynaato waxa kor u kacda yacni ama sare, yacni xagga sare usii kacda ICD ku jirtay caloosheeda. Taasaana ka mas-uula. Dadkuna dadkeena Soomaaliduna waxay dhahdaan hooyadu markay ay dareento laabdilaac waxa u sababa timaha ilmaha yar, laakiin taas waxba kama jiraan, sababtoo ah ilmaha yar wuxuu ku dahaaran yahay xuub Ilaahay ugu talagalay subxaana watacaala, xuubkaasoo ah mid xidhan ilaa iyo inta hooyadu ka umulayso ama sadkeeda ay ka gaadho. Marka ay hooyadu dhalayso ama waa yacni waa la jabiyaa ama isaga ayaa yacni iskaga jaba si natural oo kadib markaasuunbuu yacni xuubka ilmaha ku dahaaran jaba, laakiin waxba iskagama xidhnaa timaha ilmaha yar iyo laabdilaaca hooyada. Taasina waa taas. Hooyada waxaa ku yimaada inay naasuhu waaweynaadaan markay bilahaa soo gasho ilaa bilaha hore laftooda. Taana waxaa ka mas-uula maadaama hooyada la diyaarinayo caanihii, hooyada waxaa ku yimaada inay isbedel ku yimaado naasaheedii. Sidoo kale waxaa yimaada hooyada xilliga uurka leh calool istaag. Calool istaagaasi laba ayuu noqon karaa: mid markeeda hore iska sii ahayd iyo mid isbedel oo haddana hore calool istaag hooyada ulahayn. Isbedel hooyada ku yimaada xilliga uurka leedahay baa jira isaguna oo calool istaag oo yacni maadaama jirkeeda isbedelo badan ka jiraan, calool istaag waa wax dabiiciya xilliga uurka, walow aanu marnaba wanaagsanayn oo hooyadu ay fiicantahay inay dadaasho oo ay yacni wax cunto kala duwan oo weliba cuntada gal kale ay isticmaasho si ay uga baxsato calool istaagaas ay fiicantay. Laakiin haddana waqtiyada ay hooyada uurka leedahay waa marxalad caadiya oo dhacda in hooyada calool istaag yeelato, oo waxay kamid tahay isbedelada xilliga uurka hooyada ku yimaada. Sidoo kale hooyada waxay dareentaa inay luguhu xanuunaan marmarka qaar. Lugaha inay hooyada xanuunaan waxaa keeni karaa hooyada maadaama culays yacni caloosheeda ay weynaatay, cadaadis baa ku yimaada yacni qeybaha hoose ee jirkeeda laftooda oo yacni miisaanka saaran darteed baa ku keenay culays. Marka hooyada lugaha inay xanuun ka dareento ama socodkeedu yaraada waa dhacdaa. Walow hooyankan kula talinayna inay socod sameeyaan oo aanay yacni fadhiisanin, oo hooyadu markasta oo uurkeedu sii weynaado ama ay kusoo dhawaato xilliga dhalmada socodku aada ugu fiican yahay, haddana waa wax dhacdaa inay hooyada lagu xanuunaan oo miisaanka ay ku keeno. Sidoo kale hooyada waxaa ku yimaada in jirkeeda ama maqaarkeegu isbedel ku yimaado. Maqaarka isbedelka muxuu ka iman karaa ama maqaarkeeda sidee u bedelmi karaa? Waxaa dhacda hooyadu markay uurka leedahay inay haara yeelato kale, haartaasoo ah mid aan sii jirin se, laakiin markay hooyadu umusho baaba'da.
Taasina waa taas oo iyaduna waxay kamid tahay isbedelada ku imanaya jirka. Sidoo kale hooyadu markay uurka leedahay waxaa ku yimaada in intan yacni muxuu ahaye macdanta ama iskuwareegu xanuuno iyo dhabarkuba. Iskuwareegu inuu xanuuno waxaa keeni kara laba mid: hooyadu inay xanuunada aan soo sheegay ee yacni lagu ku dhacaa xubnaha taranka qaar kamida qabto oo markaanay uurka ka hor lahayd ama imikaba ay yeelatay ayaa keeni kartaa, iyo cadaadiska ku ima yacni, iyo waxaa kaloo keeni karaa maadaama hooyadu caloosheedu jirkeedu aad buu isku wada geejinayaa oo yacni wax iska caadiya inay hooyadu markay uurka leedahay ay yeelato, laakiin markay umusho isaguna wuu baaba'aa oo wax sii jira maaha. Sidoo kale hooyadu waxaa jira xanuuno ku dhaca hooyadu xilligay uurka leedahay, xanuunadaasoo ay ka mid yihiin dhiikar yimaada hooyadu xilliga uurka leedahay, dhiikarkaasoo ah marka ay hooyadu markay uurka leedahay inuu yimaado ay hooyadu xanuun la kulanto, mararka qaar ay koomo u gasho, laakiin hooyadu markay bogsato ama markay yacni umusho baaba'aa oo yacni uurka la socda. Welina hooyadu waxa uu bi'i karaa markay hooyadu la kulanto, ay hesho daryeel caafimaad oo dhammaystiran oo yacni goob caafimaad ay la kulanto, wuxuu noqdaa yacni mid la yareeyo oo la biyo calaamadiisii. Laakiin dawada ugu wanaagsan ee xanuunkaasi uu ku tagaa ama ay kaga bogsan kartaa uu hooyada umusha. Markay umusho hooyada dhiikarkaasi wuu iska tagaa, waanay ka fiicnaataa. Uurkana wuu la socda, waa xanuuno uurka la socda, xilliga uurkana yimaadaan. Xilliyada kale waxaa laga yaabaa hooyadu mid yacni sii jira xanuunadaas. Waxaa dhacda laba weeyaan, yacni xanuunka dhiikarka waxa uu noqdaa mid sii jira oo yacni qofka dee noloshiisa oo dhan yacni la qaata, iyo mid marka uur kale ay timaado. Kan imka anagu aan ka hadlayna bartaan kaga hadlaya waxa weeyaan ka xilliga uurka u yimaada ee aan imanin xilliga kale. Marka kaasina waa dhiikarkaasaa jira. Marka hooyinkuna waxaan kula talin lahaa si ay hooyadu dhiikarkaasna inta badan waxaa loo aaneeyaa inuu keeni karo haddii hooyada guriga dhibaato ka jirto ama hooyada dhaqaala yara-aanu dhaqaaluhu yacni dhaqaalaha oo kale ku yaryahay. Hooyadu haddii dhaqaalaha oo kale uu ku yaryahay oo yacni dhaqaalaha nolosha hoose aada uga fikirto, isku weydiiso, iyadoo culeyskaas iyo miisaankaasina saaranyay, hooyadu khatar waxay ugu jirtaa inay dhiikarkaas la kulanto. Sidoo kale waxaa jira macaan waqtiyada qaar dhacaa markay hooyadu uurka leedahay. Macaankuna waa laba: waa mid qofka noloshiisa daa'ima oo la sii jira oo yacni qofka xilli walba ku dhici karaa, waqtiyada qaar carruurta ku dhalan karto. Laakiin waxa anagu kan maanta aynu ka hadlaynaa waxa weye waa macaan ay hooyadu yeelan karto markay uurka leedahay, markayse umusho ka ba'a. Macaankana inta badan waxaa la dhahdaa waxa keena madheerta ayaa dheecaan ay soo dayso ayaa wuxuu hoos u dhigaa sonkorta ku jirta hooyada jirhkeeda, kaas ayaa keena. Laakiin markay hooyada umusho dee madheertii ilmihiiba soo dhaafo, waxaa laga yaabaa macaankaasi inay ka bogsato oo laga waayo markay umusho. Marka macaankaasina maaha macaanka dadku marka ay caadiga yihiin ay qaadaan ee keliya, waa macaan xilliga uurka ku kuban. Marka hooyooyinku haddana waxaan u sheegi lahaa hadday isku arkaan macaankaas inaanay hooyadu werwerin, aanay biqin, oo yahay macaankani macaan xilliga uurka sii jira, xilliga uurka u yimaada, hadhowna ay ka bogsan karto haddaanu macaankii kale ahayn. Sidoo kale hooyada waxaa ku iman kara xanuunada ku iman kara waxaa kamid a dhiig la-aan baa iman karta hooyada marka xilliyada uurka leedahay. Isaguna waxa weeyaan xanuunada hooyada ku dhaca markay hooyada uurka leedahay. Dhiig la-aantan hooyadu maadaama ay soo marto 3da bilood u horeeya inay cuntadii ka go'do, in muxuu ahaaye cunto fiican ay qaadan weydo, in muxuu ahaaye markay bilii dhexa soo gaadhayna ay dareentay laabdilaac. Dawooyinka inta badan dhiig la-aanta loo isticmaalana waxay keenaan laabdilaac, sababtoo ah waxa ku jirta iron ama bir fara badan, taasoo hooyada aanu sahlin inay inta badan ka cararaan dawooyinka dhiigooda soo kicinaya. Laakiin hooyada waxaan kula talin lahaa, hooyo, yacni markasta oo aad uur qaado xaaladaada caafimaad aada uga warhay, yacni gaar ahaan waliba dhiigaaga. Haddii markasta uu dhiigaagu yaraado, waxaa adkaanaysa inaad hooyo yacni ilmaha yacni in aad si fudud u dhali karto, inkastoo yacni inay hooyadu si fudud u dhali karto, si aad u karto, inkastoo arrin Ilaahay ku xiran ay tahay, laakiin haddana sida caadiga ah qofku markuu jirkiisu dhisan yahay, wax walba u dhammaystiran yihiin, iyo markay yacni wax ka dhiman yihiin, muxuu ahaaye isku mid maaha, uu kala awoo yacni uu kala liitaa. Markan ay hooyadu ay dhiig la-aantu timaado, yacni waa yani marka uurka laleeyahay waa wax dhacda oo yacni ay hooyadu ay dareento. Sidoo kale hooyadu waxay dareentaa nafaqa daro markay uur kale, nafaqa daradaasoo ah maadaama meeshii laabdilac soo galay, hooyadii ICD kor u kacayso, had iyo jeeraale cuntadii inta badan nafaqada lahayd way ka baqataa. Waxay tiraahdaa dad wallahi isticmaasho waxaa kugu sii badanaya laabdilaaca. Laakiin waxaan oran lahaa hooyo, sidaas xaalku maaha, waa inaad isticmaashaa yacni.
Markasta talada lagu siiyo, yacni muxuu ahaye, shaqaalaha caafimaadku ay ku siin, sidaad u qaadataa. Dawooyinka markaa ama cuntooyinka ku habboon ee dhiig la-aanta ka ilaalinayaan aad hooy isticmaashaa, yacni muxuu ahaye, aad talada sidaad u qaadataa. Intaa markaan ka nimaadno, waxaan kaloo halkan kaga hadli doonaa haddaba adeegan maanta o dhan aan kasoo hadlaynay halkii ayay hooyadu ka heli kartaa, waa goobahee? Hooyadu horta meel kasta oo xarun caafimaada way ka heli kartaa daryeel, laakiin daryeelka ayaa kala duwan. Iminka haddii farmasi tagto, inta badan wuxuu priority saaraa dawo dhakhtar soo qoray ama lasoo qoray inuu qofka ka iibiyo. Laakiin hooyadu sida gaarka waxay ugu adeegi kartaa oo yacni ay daryeel buuxa ka heli kartaa waxa weeyaan xarumaha u adeega sida gaarka ugu adeega hooyada iyo dhallaanka. Marka waxaan yacni halka ay hooyadu daryeelka ugu wanaagsan ay ka heli kartaan waxa weeyaan hooyo kasta oo barnaamijkan dhageysan doonta insha Allah inay timaado goobaha sida gaarka loogu adeego hooyada iyo dhallaanka, halkaasoo ay ka heli karto daryeel anfacaya ama iliyada iyo ilmaha. Daryeelkaasoo noqon kara mid iyo muxuu ahaye la talin ah iyo mid muxuu ahaye gacanta looga qabanayaba. Marka haddaba adeega hooyada loo qabto markay goobaha timaado waxa weeyaan hooyada marka ugu horeysa waa lasoo dhaweeyaa, waa laysku sharaxaa si ay hooyadu muxuu ahaye ugu qanacdo waxaad u qabanaysid. Waayo qofkii haddaan iskuba sheegin inta badan yacni kalsooni ma ku siinayo, yani isna kalsooni ma dareemi karo. Marka ugu horeysa hooyada halkan timaado, marka anigu iska hadlayo kale waan soo dhaweynaa, kadib hooyada waan soo fadhiisinaa. Maadaama hooyadu tahay hooyo yacni dee wadna wadna saaran tahay, waa la fadhiisiiyaa oo marka waxaa yara nasto kadib ayaa si foolka foola, yacni face to face ayaa ama weji weji oo kala ayaa hooyada muxuu ahaye lasoo fadhiisiiyaa. Kadib marka ugu horeysa hooyada waxa la weydiiya, "Hooya, magacaa?" Intaa kadib muxuu ahaye marka magaceeda la weydiiyo, inta jeeray soo boqotay xaruntan caafimaad baa la weydiiya, inta caruuray dhashay, inta u nool, inta dhicis kaga dhimatay. Intaa marka la weydiiyo hooyada, waxaa kaloo la weydiiyaa, "Hooya, goorme ayaa kugu dambeysay dhiiggii caadada?" Taasoo ka caawinaysa hooyada inaad la wadaagi kartid ama hadday garanayso weeyaan inaad u sheegi kartid xilliga ay ku beegnaan karto dhalmadeedu, oo adigoo yacni ku dhaweynaya. Ilaahay baa garan kara xilliga imanayso, laakiin sida saxda ah, laakiin haddana yacni qaacidadaas inta badan waxay ku dhaweysaa inay hooyadu xilliga ay umuli doonto muxuu ahaaye ay ku dhawaato. Waata kale hooyada waxa la weydiiya hadday ku garato taas weeyaan. Hooyada kale waxaa la weydiiya, "Hooyo, teetana ma qaadatay?" Haddaad kato hooyada teetanada aanay qaadan, waa inaad yacni waan u sharaxnaa ama sida yacni waxa weeyaan teetanada hooyada iyo ilmahaba faa'iiday u tahay. Hooyadu markay uurka qaado iyo intay da-da ku jirto, tallaalka teetanada hooyada aada buu anfacayaa. Sidoo kale hooyadu markay umuleysoo kale ilmaha yar loo jaray xudunta way caawinayso. Haddana hooyadu tallaalka aanay qaadan, khatar ilmaha yar wuxuu ku jira inuu teetana qaado. Marka hooyadu si ay yani talaalka ugu qancdo teetanada, waa in lagu qanciya faa'iidadiisa. Talaalkan hooyo waxaad odhanaysaa waxaa la qaataa, waxaan shan jeer baa la qaataa. Shantaa jeer la qaataa inta hooyada uurka leedahay ilaa bisha afraad ilaa bisha sagaalaad inta udhexaysa ayay hooyadu teetanadan qaadan kartaa. Intay nooshayna waa shan jeer. Shantaa jeer yani iyadaa kala dooran karta, laakiin sida wanaagsan waxa weye inay laba inta uurka leedahay laba jeer ay qaadato hooyadu, si ay ku badbaado ilmaheeda yar iyo iyaduba. Sidoo kale hooyada marka teetanada hadday qaadatay shanta jeer dhamaysto, waa loo mahad celiya. Waxa lagu dhaha, "Hooyo, waa mahadsan tahay." Haddaanay qaadanna, yacni waa lagu dhiirigeliya inay hooyadu teetanada qaadato. Sidoo kale hooyada adeega halka ay ka helayso waxaa ka mid a hooyada in lagala hadlo muxuu ahaye cuntooyinka u wanaagsan ee caafimaadkeega u fiican ee anfacaya in loo sheego, welibana siday u awoodeyso. Khasab maaha qofka inaad markiiba tirahdo un waxaaya waxaa ama cunto weyna soo qaata, laakiin halka ugu hoose laga soo bilaabaya, maadaama nolosha dalku ay adag tahay. Marka taasina waa taas. Waxa weyan adeegii baa weli sii socda. Adeeg kale ay hooyadu ka heli kartaa waxa weeyaan in muxuu ahaye ilmaha loo dhageysto, in ilmaheeda yani garaaca wadnihiisa loo yani in hooyada lasoo jiif, in hooyada loo sharaxo in loo sameyn doono wax la yidhaahdo madax ilaa mijo in jidhkeyga la eegi doono. Marka hooyada kadib waa lasoo fadhiisiiyaa, yani sariir baa lasoo fadhiisiyaa. Kadib marka lasoo fadhiisiiyo, waxa loo sheegaa wax laliyo waxa loo qabanayo o dhan. Kadib markay kula qaato go-aankaas, haddaanad hooyada waxba loo sheegin, dee waxay noqonaysaa yacni ma kuu ogolaanayso oo kalsoonina kuma siinayso. Marka hooyada madaxeega laga soo bilaabaa madax ilaa mijo. Marka madaxa hooyada waxaa laga eegaa nabar iyo wax lamida. Hooyada waxaa kaloo aan adeega markay xaruntii caafimaadka joogto waxaa loo qabtaa in laga qaado hooyada dhiigga cabirkiisii oo cadaadiska dhiiggeedii laga cabiro, in hooyada laga qaado muxuu ahaye garaaca wadnaheeda.
Sidoo kale yacni in laga eego weydkii, dherarkii iyo muxuu ahaye miisaankeeda intuu marayayba, si aad hadday hooyo tahay aad miisaankeeda u hooseeyo aad ugu dhiirigeliso mar walba inay muxuu ahaye miisaankeeda yacni soo kordhiso hadba siday u heli karayso. Sidoo kale aad hooyada u sheegto muxuu ahaye markastoo ay xanuun dareento inay marka gorta waxaad hooyada loo sheegay bil kasta xanaanada iman karto oo markasta ayada u furan tahay. Haddii intaa ka horeysana ay wax dhibaato ama wax xanuuna dareentana ay kasoo horeyn karto oo ay imaan karto hooyadu. Sidoo kale hooyada waxa lagu abuuraa yacni marka halkan la joogo kalsooni fara badan, sida hooyada kugu soo dhiirato oo yacni wax kasta ay kugu sheegto. Hooyo, waxbaa ka xishoonin, meel kastoo ku xanuunta nala soo, yacni haddaad xanuun dareento noo imo, muxuu ahaye diyaar baanu kuu nahay 24-ka saacadood. Goobaha lagu adeego hooyada iyo dhalaanka inta badan waxay u adeegaan hooyo iyo ilmaheeda. Marka yacni hooyada waxaa waa in hooyada lagu dhiirigeliyaa inay hooyadu mar walba ay timaado, inay hooyadu mar walba timaado, ku xidhnaato, oo yacni hooyadu aanay inta badan daryeelka ay bartan ka helaysa aanay ka helin karin dhakhtarada farmasiyada, laakiin sida buuxda ay ka heli karto daryeelka ay xanaanada ka helta aanay goob kale ka heli karin. Marka hooyada marka intaasoo dhan aad u soo samayso kadib, haddana hooyada ayaad cabashada weydiinaysaa oo iyada ayaad ka guraysaa xogta. Markaasaad odhanaysaa, "Hooya, adiguna maxaad ka cabanaysaa maanta ama cabashadaada nala soo wadaag oo maanta maxaa ku dhacay?" Markaa hooyadu kadib cabashadeeda ay kula wadaagto, haddii cabashadu ay tahay adigu mid aad xallin karayso adiga xaggaaga adigaa xalinaya, haddii ay kaa baxsan tahay oo dhakhtar u baahan tahayna dhakhtar baad u diraysaa. Sidoo kale hooyada waxa loo sameeya waxa la idhaahdo heart, yacni in jirkeega oo dhan yacni la eego oo madax iyo mijo madaxa laga soo bilaabaa. Marka madaxa laga soo bilaabo, madaxayga nabar iyo waxba laga eegaa, kadib indhaha loo soo gudbaa oo yacni madaxa wax ku yaalla xubnihii ugu muhiimsanaa jirkeena. Waxaa loo soo gudbaa in hooyada laga eego indhaha oo kale. Indhaha waxa laga eega waa dhiig la'aan. Sidoo kale hooyada sanka la eega, sanka waxaa laga eega yacni inay wax cada kaga yaallo, sababta haddii hooyada iyadoo xaamilaa oo marka horeba ay neefta ciriiri ku tahay haddana sanka cad kaga sii yaallo, waxay noqonaysaa xaalad kale. Marka hooyada sanka la eegaa, haddana waa laga sii daadigaa oo yacni waxaa loo soo degaa dibnaha iyo carabka. Carabkeeda hooyada waxaad ka arki kartaa haddii hooyada nafaqa darra hayso, carabkeedaad ka arki kartaa. Haddii dhiig la'aani jirto dibnaheedaad ka garan kartaa oo dibnaha ayaad arkaysaa inay dibnaheedu yihiin kuwo basali oo kale ah ama cadaato xiga oo kale. Dib qowlalada kale hadday jajaban yihiin ama dibintu caddaatay oo kale, taasoo kale waxyaabaha dhiig la'aanta lagu garto. Marka intaad waxaad samaynayso dhan mid walba meel walba yani waxbaa kaaga soo baxaya oo imika markaad dibinteeda waxaad ka arkaysaa in hooyadana dhiig laadahay, indhaheedoo kale, sanka haddaad soo eegto oo kale aad toosh ku ilayso, waad kasii daadegaysaa qaybtan cunahaad u gudbaysaa. Cunaha waxaad ka eegaysaa yacni bal inay jiraan wax yacni buurta ama fiix oo kaga taalla cunahoo kale. Kadib marka waad kasii gudubto naasahaad ka eegaysaa, naasahana wax kansara iyo wax yacni waxaad ka eegaysaa wax dee adaga oo kale inay naasaheeda ka jiraan oo kale. Hoos baad uga sii daadegaysaa, calooshaad u daadegaysaa. Markaad caloosha u daadegto, caloosha waa halka ugu muhiimsan. Hooyada waad jiifinaysaa, waxaad u xidhaysaa screen. Markaa waa inaad hooyada screen u xidhaa si aanay dadka kale u arkin. Keliya waxaad id banaysanaysaa intaa uun aad muxuu ahaye eegeegayso hooyada caloosheeda. Waxaad ka eegaysaa yacni muxuu ahaye aad ka arki kartaa yacni ilmaha qaybta soo hogaaminaysa oo kale, satirsigeeda yacni intuu marayo, inta bilood caloosha laga gartaa, garaaca wadnaha inuu ilmahani nool yahay in kale oo laga dhegeystaa. Sidoo kale hooyada waxaa laga dhegeystaa caloosha laga ilmaha marka loo dhegeysto kadib waa laga sii daadegaa. Waxaa loo sii daadegaa cagaha. Marka cagaha lasii daadego, yani cagaha lugahaad usii daadegaysaa, lugahana waxaad ka eegaysaa barar iyo wax la halmaala oo yacni hooyada inay barar iyo wax leedahay. Hooyada waxaad ka seegaysaa inay barar iyo wax leedahay. Taasina waa taas. Haddaba tirada guud ee hooyooyinka aan siina waxa weeyaan hooyadu markasta inay ku xidhnaato goobaha loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka, inay mar walba xaaladeeda ka warhayso. Hooyooyinku inaanay yani guryaha markay xilligaas gaadho dhalmadana aanay guriga muxuu ahaye isku halaynin, sababta ah waxay keeni karta inuu guriga yani dhiig bax ku yimaado, in ilmaha yari ka yani kaga saqiiroo kale. Sidoo kale ay hooyada lafteeda umul aroorto ay raaci karto. Marka hooyooyinka inta badan waxaan kula talin lahaa, hooyo, lacag ma aha inta badan goobahan hooyada loogu adeega oo yani waxaas adeega oo lagu qabanayo maaha mid lacag lagaa weydiinayo, maaha mid lacag lagaa weydiinayo, waa mid yani bilaasha. Marka hooyo, waxaan kugula talin lahaa markasta inaad hooyo ku xidhnaato goobta u khaaska, iska dayso farmasiyadan iyo dhakhtaradan yani caadiga. Waayo dhakhtarku inta badan wuxuu u shaqeynaya waxa weeyaan dad yani xanuuno kala duwan Yani adiga yani taada xooga ma saarayo, laakiin goobtan xanaanooyinka waxay inta badan xooga saaraan waa hooyo iyo ilmaheeda. Waxaad ka helaysaa hooyo dawo, waxaad ka helaysaa wax dawada ka qaalisan oo ah talo. Waayo inta badan Soomaalida waxay ku maamaada qof wax ku siiyo yani waad heshaa, laakiin qof wax kuu sheegay meeshid. Marka markasta hooyooyinka waxaan kula talin lahaa, hooyo talada ayaa ka wanaagsan in dawo lagu siiyo oo lagugu guro. Marka hooyo, meel aad talo iyo tusaale iyo adeegba aad ka helaysaa waxa weeyaan waa goobaha xanaanooyinka. Marka hooyooyinka waxaan kula talin lahaa inay kusoo dhiiradaan goobaha xanaanooyinka, muxuu ahaye, oo ay u joogaan dad u tababaran oo usoo tababaran gabadh iyaga lamida, oo muxuu ahaye, oo inta badan rag kama shaqeeyo, waa dumar. Yacni xaaladaadii fahmaysaa, qaar hooyooyinaad ugu imanaysaa, ta aan hooyada hayna waa ta u diyaar garoobeysaa. Marka hooyo waxaan kugula talin lahaa inaad muxuu ahaye, welibana salkan waxaan kale wacyigelin uga dirayaa in ay ragga laftoodu dumarku marxaladaha ay xaaladaha ay marayaan inay garab istaagaan oo ay soo raacaan oo ay xanaanooyinka la yimaadaan oo iyagu ay kusoo dhiirigeliyaan inay hooyadii xanaanada timaado, maadaama hooyadu markay dhowr caruura dhasho inta badan ay nafteeda iska ilowdo, ay kuwaa yare kale ku mashquusho. Waxaan halkan hooyada ay yani fariin uga dirayaa ragga inay dumarkooda yani marxaladaha inta badan ay soo garab istaagaan oo maalmaha ay soo raacaan, ay hooyadu imanayso xarumaha yani goobtaa sida gaarka uga adeegayso, oo iyagu ay noqdaan yani dhiirigeliyaha guriga u jooga. Oo hooyada markay yani dhowr caruur dhashay inta badan nafteeda way ilowdaa, caruurta kale unbay ku mashquushaa. Marka hooye yani ragga waxaan odhan lahaa idinku u noqda dhiirigeliyaal guryaha u jooga oo usoo raaca goobihii oo kalsooni siiya, si ay hooyadii u ogaato yani inay cid leedahay oo gurigana cid u joogto, goobihii caafimaadkana cid u joogto. Marka waxaan odhan lahaa aabba soo raaca markasta hooyada ka warhay marxaladahaas, garab istaagay ugu baahan tahay, dabeecadeeda isbedesha ugu dulqaado, waa wax dhacda. Waxaan odhan lahaa hooyadu xilliga marxaladda ku jirto dabeecadeedu way isbedeshaa, isbedelo badan baa ku yimaada. Isbedeladan iyada mas-uul kama aha, waxa iska wataa inta badan uurka inay dabeecadda hooyadu isbedesho oo sidii ay shalay ahayd markaan uurka lahayn hadday noqoto. Waxaan ragga kula talin lahaa inay ugu dulqaataan oo aanay ku nicin hooyadu xiliyadaasoo kale. Haddii xarago badnayd oo ay qurux badnayd oo markaad soo guursatay ahayd gabadh aada u dhisan oo yacni isdaawatay, laakiin markay marxaladda ay uurku yimaado ay hooyadiis nafteedii ilowdo aad aragto, ha ku nicin oo ha kaga tegin. Waxa weeyaan waa isbedel ku yimi, waxaasna waxa wataa uurka ilmaha ay caloosha ku wada in hooyadu shaxshaxdii quruxdeeda ay ka tagto. Marka rag waxaan kula talin lahaa markasta dumarka marxaladaas marxaladda ay u baahan yihiin inaad aada u garab istaagtaan, muxuu ahaye, dumarka garab istaaga oo xaaladaha kaga tegina. Adduunkana Ilaahay wuxuu yani wax adduunkana wax loo tartamo ama wax la raadiyo dad baa ugu qiimo badan. Yacni waxa weeyaan hooyadu waa qaran, muxuu ahaayey, dal wuxuu ku horumaraa waa hooyo. Hooyadu waa warshad wax soo saar. Marka haddii warshad la tayeyn waayo wadanku leeyahay, dee wadankaasi ma noqonayo horumar. Horumarkana dadkuunbaa keeni kara, dee qalab iyo wax la kenkeena ma keenan. Marka hooyo, ragga waxaan kula talin lahaa inay hooyada garab istaagaan.
Waa hagaaga, aad bay u mahadsan tahay Filsan Maxamuud Cabdi oo ah howlwadeyn caafimaad oo ka howlgashay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xarunta caafimaad ee Sheekh Nuur, oo barnaamijkeenan Subax Wanaagsan, gaar ahaana xubintii taxanaha caafimaadka hooyada, marti inoogu ahayd. Dhinacii sugaanta ayaynu markan jaleecaynaaye, dhegeystayaal.
Kuwa gama adiide xilka guud ka saare.
Guta waajibkoode gayga daafacaanahay.
Guta waajibkoode gayga daafacanahay. Kuwa gama adiide xilka guud ka saare.
Guta waajibkoode gayga daafacaanahay.
Guta waajibkoode gayga daafacanahay.
Nacaab gaadmadiisiyo gardarrada shisheeyaha kuwa gaadhka ka haye ka gilgilanayaanahay.
Kuwa gaarka ka haye ka gilgilanayaanahay.
Nacaab gaadmadiisiyo gardarrada shisheeyaha kuwa gaadhka ka haye ka gilgilanayaanahay.
Kuwa gaarka ka haye ka gilgilanayaanahay.
Hantiyaanahay.
Guusha hantiyaanahay.
Guusha, guusha, guusha hantiyaanahay.
Guusha hantiyaanahay.
Geerida ma diidno, nama damaqda gaajadu.
Goobaha dagaalkana kuwa gacan sarreeye.
Guusha, guusha, guusha hantiyaanahay.
Guusha hantiyaanahay.
Guusha, guusha, guusha hantiyaanahay.
Guusha hantiyaanahay. Kuwa garasha dheero cilmi lagu gardaadsho.
Go'aanka iyo amarkaba aan ka gaabin baanahay.
Go'aanka iyo amarkaba aan ka gaabin baanahay. Kuwa garasha dheero cilmi lagu gardaadsho.
Go'aanka iyo amarkaba aan ka gaabin baanahay.
Go'aanka iyo amarkaba aan ka gaabin baanahay.
Geesiyada hadiyo goor gumciyo rasaasiyo hubka cadowga lagu gubo lagu culaynayaanahay.
Hubka cadowga lagu gubo la guclaynayaanahay.
Geesiyada hadiyo goor gumaciyo rasaasiyo hubka cadowga lagu gubo lagu culaynayaanahay.
Hubka cadowga lagu gubo la guclaynayaanahay.
Geerida ma diidno, nama damaqda gaajadu.
Goobaha dagaalkana kuwa gacan sarreeye.
Guusha, guusha, guusha hantiyaanahay.
Guusha hantiyaanahay.
Guusha, guusha, guusha hantiyaanahay.
Guusha hantiyaanahay.
Geerida ma diidno, nama damaqda gaajadu.
Goobaha dagaalkana kuwa gacan sarreeye.
Guusha, guusha, guusha hantiyaanahay.
Guusha hantiyaanahay.
Guusha, guusha, guusha.